Safiya Tusmo waxay ka mid ahayd, haddii aan in yar dul maro, dadkaan mar kasta u hiilin jiray, garab taagnaa, idinkaana ka maqnaa taayda jeer ee aan xitaa iyadoo oo qaldan aan idhi "Keep going, talent baad leedahay, qabri qodo." Haddaba qofka bini-aadanka ahi haddii uu ka badbadiyo ama xadkii loogu talagalay uu dhaafo, waxaa qurux badan runta loo sheego. Markii ay Boorama joogtay ay caytamaysay, qofkay caayeysay waxaa qof reer Boorama ah oo maayarka Boorama ah. Haddii qabiil iyo qolo la eegayana, ehel iyo dadnimo ayada ay iskugu xigaan, reerkiisii iyo dadkiisii xitaa haddii aad xumeeyey xumaan ka tirsanayso, ninkaas wuu wanaajiyo baan odhan karaayo, wax wanaagsan buu u tarayo, wuu ilaawi laadun baan odhan karaa.
Calankii buluug ahaa halkan lagama ogola. Adna calankii buluug ahaa oo aad ku sawiran tahay ayaa la soo helay. Sidaad labadii isugu wadan karaysa.
De anu tasanda ka cadho. Taa kalena aan mid ka daba idhaahdo, wuxuu yidhi halkan calanka buluugga lagama ogolaa, adiguna waxaa lasoo helay calankii buluugga ood ku dhex sawirantay baa lasoo helay, sidaad halkan ugu noolaan karaysa? Aan bini-aadanimo oonan xaq iyo xuquuqtoona aan ugu lahayn baa Cabdi Ciise Cajuun u gaadhay. Dee inagumeed baan ku sheegay, intaan isaga dhaafan aabihii gaadhay, intaan isaga dhaafay baan inagumeed xitaa ku sheegay oon aabihii gaadhay. Hadduu isagu xitaa i cafiyo, inaan aabihii cafis weydiista de wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga magtoka dacaladiisa aa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsanaysaan waa kanaalkeena Halabuur Cawli Bile, waana walaalkan idile sanad wacan oo wanaagsan. Sidoo kale kastaanu sanadkeenni ahayn, sanadkii gaalada yahay, laakiin sanad kasta iyo maalin kasta iyo xilli kastaba Ilaahay baa leh. Marka xilli kasta oo idii tahayana sidoo kale wacan oo wanaagsan. Intaas kadib bal waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago barnaamij yar oo kooban. Royal TV ayaa waxa ay ka qabteen Safiya Tusmo. Safiya Tusmo su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa sida kuwan.
Iska kaa dhex gelinaya qadiyaddii siyaasadda iyo tii qowmiyadda Soomaaliya. Calanka Jabuuti ka waran, weliyada laguma arag ila isagu waa calan Soomaaliyeede. Ictiraafka Somaliland maanta haddii lagu idhaahdo adiga haya, ma siin lahayd Safiya?
Horta su-aalaha qaar la weydiiyey waa uu ku qaldanyay wariyuhu inuu weydiiyo, sida inuu yidhaahdo calanka Jabuuti maxaa lagugu arki waaye? Qasamaa qofku inuu calan kastaba la haado uu qaato waa kow, waa suuragal. Anigoo weli ma qaadanin, laakiin ma necbi. Xalay baan ugu dhawaa sanadkii cusbaayo horteeda yaalayo, fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kaloo reer Jabuutiya bandhiga sanadka cusub ay soo wadeen oon ka qayb galay ayaan arkay calanko yaalo iyagoo lagu maamuusayo. Marka waxa weeye, qofka aad wareysanaysaa maaha siyaasiyad ee waa fanaanad. Shanta Soomaalida o dhanna fanaanad waa u haysta, fanaan kastana waa sida laga aaminsan yahay ee uu yahay. Marka inaad su-aashaa weydiisaa may ahayn wax wanaagsan, laakiin maxaa ku kalifaa meesha taalla? Waxa uu og yahay waxa qofkan ka dhex guuxaya. Marka Safiya Tusmo ka dhex guuxidda waxaan ka dhex guuxayaa inay tahay nacbaashay Somaliland ay nacab tahay ayuu ka dhex dareemay, sababtaas u weydiinayaa. Iyaduna waabay ku qanacsan tahay macnaha in su-aashaa la weydiiyo, laakiin maxay ka oran doontaa? Ba horta aynu ku soconno.
Calankii buluug ahaana halkan lagama ogola, adna calankii buluug ahaa oo aad ku sawiran tahay ayaa la soo helay, sidaad labadii isugu wadan karaysa?
Taa kalena aan mid ka daba idhaahdo, wuxuu yidhi halkan calanka buluugga lagama ogolaa, adiguna waxaa lasoo helay calankii buluugga ood ku dhex sawirantay baa lasoo helay, sidaad halkan ugu noolaan karaysa? Wariyaha laftigiisa waxaan odhan karaa inay codadi ka buuxdo warka uu gabadha ka qaadaya ama fanaanada ka qaadayana aanay ahayn war sax ah, sidii loogu talagalayna aan ku habboonayn. Sidoo kalena ayadu laftigeedu haddii aanay raalli ka ahayn waa ay diidi lahayd ereyada. Aan soo qabto Hodan Cabdiraxmaan baa soo qabanaya, waa fanaanad Soomaaliyeed, Hargeysay timaadaa. Hargeysa maxaa fankeedu runtii marka ay timaado saldhigga uga ah waa Hargeysa, ay fankeedu ka duulo marka ay ka timaado cariga Maraykanka. Gabadh reer Boorama ah oo si fiican loo garanayo, waa fanaanad fanaan dhalay, fanaanad dhashay oo dhal fanaana, waa fanaanad calanka Somaliland ku haysta, waa fanaanad calanka Soomaaliya huwato oo ku haysta. Hargeysana way timaadaa, Somalilandna way timaadaa. Maxaa loo xidhi waayada, loo qabsan waaye? Maxaa loogu qaban waayey marada kuwaaba iyadaba? Boqolaal qof baa jire, maaha macnaheedu cid kastoo xidhata in la xidhaye. Weriyaa waxaan oran lahaa qalad fahanka ama astaanta keliya tad ka dhigaysa in Tusmo un la eryanayo, adiguna waa ku qaldan tahay. Ba ay ku soconno.
Horta haddii calankuun haddii la tago.
Beeshii aad magac dhowday ee Samaroon iyo qarankii Somaliland ee isagana aad magaciisa soo hadal qaatay, xujada haddii ay iska soo furaan sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, maalin dhaweed waxaad sheegtay inuu hadalhaynuu kugu bishay.
Hadalhaynna iminka kugu soo dhammaaday. Haddii taa iminka iyadu xujada lagaa soo furo, qorshahaaga cusub ee sanadka 2022-ka aad ku waajihi lahayd muxuu noqon lahaa?
Horta anuu qorshaan lahaayo, haddayna qorshe burburkani dee una iga burburin.
Qofkaas horta nolosha qorshuu ka leeyahay, qorshayaashii ay lahayd baynu u baahan nahay inaynu ogaano. Bal barnaamijkana waxyaaba badan oon ku diiday aan idiin soo bandhigo. Safiya Tusmo waxay ka mid ahayd, haddii aan in yar dul maro, dadkaan mar kasta u hiilin jiray, garab taagnaa, idinkaana ka maqnaatahay jeer ee aan xitaa iyadoo oo qaldan aan idhi "Keep going, talent baad leedahay, qabri qodo", oo aan ku garab istaagay. Haddaba qofka bini-aadanka ahi haddii uu ka badbadiyo ama xadkii loogu talagalay uu dhaafo, waxaa qurux badan runta loo sheego oo loo tuso waxa uu ku qaldan yahay. Markii ay Boorama joogtay ay caytamaysay, qofkay caayeysay waxaa qof reer Boorama ah oo maayarka Boorama ah. Haddii qabiil iyo qolo la eegayana, ehel iyo dadnimo ayada ay iskugu xigaan. Safiya umay eegin haddii qabiil iyo dadnimo ay ku weyn tahay oo qabiil iyo dadnimo ay raadinayso ama qabiil iyo dadnimo ay jeceshahay, waxay xeerin lahayd maayarka ay dad iyo xigaal iyo deegaan ahaan bay iskugu dhow yihiin. Taasna waxaan u arkaa in ay ahayd gaf ay ku gaftay maayarkaas, cayna ay ula kala baxday mas-uuliyadda qayb ka mid ah oo lagu xidhi karayey oo lagu qabsan karayey oo lagu xukumi karayey oo dee macnaha de aflagaada waad garan kartaa. Maanta bartaa istaago oo maayarka Hargeysaan cay dabada u qabto, de waa qasab, maxaad ku cayday wey. Laakiin dhaliisha qofka iyo cabashada qofku xaq buu u leeyahy. Waxaan bartaa uga jeeda aniga ka badbadin Safiya Tusmo in ay wado, macnaha wax intaa kasii badan oo nugu hiilin karaana aanay jirin, wax intaa kasii badan oo kusii dhiirigelin karaana aanay jirin. Waxa garab taagan oo dhinaceeda taagan wariyaha maaha, ninka garab taagani waa walaalkeed iyada la dhashay, de ahaan aniga waa iga wen yahay. Bal waxaan u baahanahay waxyaabo badan oo muuqaalkan kasoo socda inaan tuso. Bal ninkaana raganimadiisa maanta sharaf dili maayo, raganimadiisa meel uga dhici maaye, macnaha waxa uu ku qaldan yahay aan farta gacanta uga saaro isaga iyo walaashii Safiya Tusmaba. Bal in yar ila dhegeysta. Macnaha qofka bini-aadanka anu waan jeclahay inaan gabadhnimo, dadnimo, dumarnimo intaba ugu hiiliyo, lakiin qofka bini-aadanka hadduu ka badbadiyo, uu ehel xeerin waayo, uu dadnimo xeerin waayo, uu magaranaysa soomaalinimo xeerin waayo, macnaha qofkaasoo kale dee waxaa la odhanayaa maxaa uu qaban lahayay walaalkii ama dadkooda uu qaban lahayay, waxaaba garab taagan walaalkeed. Bal marka waxaan u baahanahay, anigu waama ka cadhoodayba, waxaan uga cadhooday maalin kasta waxaan uga hiilin jiray oonu gaf ugaga ridi jiray Cabdi Ciise Cajuun ood ogeydeen, laakiin ilaa muuqaalkan ay ku hadal haysaa Cabdi Ciise Cajuun iyo beeshiisiiba iyo reerku ka soo jeedayba ay muuqaal ku dhex hadal haysaa. Maxay ka hadal haysaa? Way guursatay, fadhigan uga kacay, way isqabsadeen, iyadan u xagliyey, way hadashaa, ayadan u badiyaa. Maxay ka hadalhaysaa? Waaba la guursaday, reerkiisii iyo dadkiisiiba xitaa haddaad xumeeyey xumaan ka tirsanayso, ninkaas wuu wanaajiyey un baan odhan karaayo, wax wanaagsan buu u tarayo, wuu ilaawi laada un baan odhan karaa. De anu taasanta ka cadhooday waxa weeye Safiya Tusmo, Cabdi Ciise Cajuun waxaad ku ilaawi weyday aad mar walba ku hadalhayso ayaa uu ku mudan yahay. Aniga raaligelin iyo boolojiis iyo xaal baan siinaya. Dad badan oo fanaaniina ay ka mid tahay Farxiyo Kabayarana waan arkay iyadoo leh way saxan tahay. Farxiyo Kabayare saaxiibaadtiin Safiya Tusmay, Cabdi Ciise Cajuunna way is yaqaanaan. Waa ti aad ogeedeen muuqaalkii ay soo duubtay ay qaladka ay Safiya Tusmo dusha kaga saartay. Waxaaba indhahan iska qabtay boqolaal waxoo kaloo markii indhaha iskaga qabtay. Ani waa gabadh yaan la odhanun Hargeysuu joogaa, ninka ay dad iskugu dhow yihiin ama magaalada wada joogaan ayuu dhinaca saaray, yaan lagu odhanin baan islaa, taasaan ka cararayay, ma garatay? Marka maanta in runta u sheegno waxay ku qaldantahay inaan u sheegno Cabdi Ciise Cajuunna cafis bartan uga fidsano, adeerna cafi, waanu kugu qaldanay, raalle ahow baa qurux badan. Faraha dambena aynu uga qaadnaba Safiya Tusmiya hawlaheedaa kale. Bal aynu ku soconno.
Adiga ku dhaado si hadalhayntaadan faraha badatay muddooyinkii u dambeeyey aad uga baxdid oo hadalhaynta aad u yaraysid oo noloshaada caadiga aad u wadatid, miyaanay kula muuqan waxyaalaha loo arki kara in jawaab ay yihiin inaad ka dheeraato? Iminka Siciid Maxamuud Gahayr oo kale maalin dhaweytole maansaad u soo tirisay, isna maansuu kugu soo jawaab. Taasi miyaanay keenaynin isu jawaabkii inuu mar walba sii socdo?
Horta Siciid Maxamuud Gahayr
Halkaa aada u dhegeysta fadlan, waxaan idiga codsanaya halkaa aada u dhegeysta.
Wuxuu ahaa dadkii sanadkan bilowgoodii dagaal aanan filayn igu soo qaaday.
Haye.
Dee kooxdii aan ishaynay inankani waa fahmiin. Maalintii markuu ii sheegayna wuxuu igu yidhi, "Safiya walaalo, heestaasaan wataa, heestu qisadaa bay leedahay." Waxaan islahaa markuu heesta aan ka qaaday, wuxuu igu yidhi, "Waxaan islahaa maadaamaan ahay," buu yidhi, "wiil maaragtay haybtaas oo reerkaas oo ciidagala ah, Safiya Tusmo hees kaa qaadan mayso. Heesaan qaaday oo soo socda way jiraan oo tan ka daraan doona oo la odhan doono, 'Oh my God, meeshii bay duqaynaysaa.'"
Oh my God, meeshii bay duqaynaysaa. Weli dagaa heesa daran oo khataraan soo wadaa la oran doono. Oh my God, meeshii bay duqaynaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilka garab taagan ee Safiya Tusmana waa walaalkeede. Aan midi tusa ee kaba soo qaba maanta waxa Safiya Tusma iyo hawsha Safiya Tusma waan ogey, odayga qabaana wuu ogyi. Maalin walba nin aad soo kala dhammaateen ood soo kala baxdeen, haddaad maalin walba hadal hayso, odagaagu maanu damiir lahayn, maanu hinaaseyn, miyaanu wax dareemeyn? Maxaa jira? Maxaa qaldan? War inmaad ma anaa qaldan iqabta oo mise yadaa qaldan oo se wuxuu wadaa qaldan? Ila qofka in adeer ma aha in ihahdo waa gabadhun, gabadh waa gabadhun taageero maahe. Waxay taagan tahay sax iyo qalade, sax iyo qaladna gabadh iyo nin ma kala laha. E Safiya mayadaa qaldan mise anaaba qaldan oo waalan? Anigu waan ujeedaa inay qaldan tahay, waxaan aaminsanahay inay qaldan tahay. Habkay wuxuu wadaanay tahay kabadbadin iyo ku dardarid fara badan iyo hadalhayn fara badan ay jeceshay in la hadal hayo. Saamax naga ku imnaati, wax kale inaga nama kala gaadhayaan. Anigu cid inaan ku gafo waxaan ka jeclay nin ragga inaan ku gafo, cid inay iga cabato nin rag inuu iga cawdaan ka jeclay. Waa ninka raggii haddaan ku gafay onuga inaan ku qaldamay lama dagaalamayo xaqiiqatan, juuqna uma oranayo because waan ku qaldamay, waan ogey. Waa laba mid: inuu ila dagaalamo oo markuu arka inaan dagaal ku wadin inuu dee iga xishoodo, yidhaahdo na nabadgeli, iyo inuu iska kay cafiyo, yidhahdo waa in adeer dee fi sabiilillah. Ma garanaysaa? Markaa Safiya Tusmo iyada de kuma sii talax tegayo, waxay waxna ma sii ororanayo, balse inaa xid haddaan ku qaldamayo nin ku qaldamay oo ninkaa iga hiiliyey aad ilaa alaana hadal hayso, ilaa alaana dhigi laadahay, annagu inaanu kugu weji saagnay waa dhibaato inteeda leg. Cafis iyo musaamax, macnaha in aan bini-aadanimo oonan xaq iyo xuquuqtoona aan ugu lahayn baa Cabdi Ciise Cajuun u gaadhay. Dee inagumeed baan ku sheegay intaan isaga dhaafan aabihii gaadhay, intaan isaga dhaafay baan inagumeed xitaa ku sheegay oon aabihii gaadhay. Hadduu isagu xitaa i cafiyo, inaan aabihii cafis weydiista de wey, hadalka halkiisaa loogu tagaayo de. Markaa ilmadeerayaal, aniga madaxiiba imika ikacay, waa yaabanahay siday waxu wado, waana iska caddi. Dad badan waxay oran jireen iyada qaldan, ayadaa ka badbadin wada, ayadaa sidan kala wada, waana iska muuqataa. Maalin walba heer maanta waxay maraysaa tirahdo reerkii uu ka soo jeeday iyo dadkiisii halka reerkiisi ay hadal hayso, macnaa carabkaaba lagama rogayaba. Markaa fi sabiilillah inagu kala wada. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.